Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee Walwaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madasha xusbiyada qaran oo sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilmeen doorasho qof iyo coda inay dalkan ka qabtaan. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan xasaasiya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qof shacaba u dilay 5000 oo shilinka Soomaaliga. Wararka dabadda Dayniile TV xilligan idiin hayana waxaa qayb ka ah Masar oo dacwad u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhacooda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Sakariye Maxamed Salaada. Aan ku bilownay, madasha xusbiyada qaran ayaa waxay sheegeen in madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilmeen in ay dalkan ka qabtaan doorasho qof iyo coda, iyadoo dalka Soomaaliya waxaa xilligan isku diyaarinayo in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Nuuna Xuseen Sheikh ayaa qodobka noo sii ambaqaaday.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen doorashada dalka waxa ay ku sheegeen walaaca ay ka qabaan sida dowladdu ay uga cagajiidayso qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo heshiis lagu yahay. Waxay ugu baaqeen baarlamaanka inaysan ansixin xeerarkii uu soo gudbiyey guddigii wadajirka ahaa, ayna dalka iyo deegaanadaba u horseedayso qalalaase iyo deganaansho la'aan xalintiisa ay adkaato muddo dheer. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado. Waxay sidoo kale ka codsadeen baarlamaanka Soomaaliya inuusan ansixin qodobo ay ka mid yihiin kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara xasilooni daro siyaasadeed.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qof shacaba waxa uu dilay 5000 oo shilinka Soomaaliga ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen shacabka ay dilayaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidannimadu maahan wax si fudud oo lagu noqon karo, hase yeeshee marka la eego waddanka Soomaaliya waa shaqada keliya ee sida ugu fudud lagu helo, ay iskuna tilmaamaan dhalinyarada shaqo la'aanta qaarkood, maadaama aysan jirin nidaam sidaasi u buuran oo xadidaya qofka doonaya inuu isku diiwaangeliyo ciidannimo, taasoo ka dhigan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalin kasta qof shacaba u dilaan wax yar oo lagu xallin karo wadahadal ama dulqaad badan u baahan, balse dhiigga shacabka ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya u noqday cadow ay dagaal kula jiraan, halkii shacabka Soomaaliyeed ay dugsan lahaayeen ciidamada waddanka qaybahooda kala duwan. Laakiin lama arko shacab ku faraxsan habdhaqanka ay ku dhaqmayaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saddexdii bil ee ugu dambeysay ee sanadka 2020-ka waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilalka ay ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya u geysanayaan shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda dalka iyo duleedkeeda, kadib markii dhowr qof oo shacaba la dilay, kuwaasoo siyaabo kala duwan loo dilay, iyadoo aysan jirin dowlad xil iska saartay inay ka hadasho shacabkaasi sida arxandarrada ay ciidamada dowladda Soomaaliya u dilayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta ay dilaan ciidamada dowladda ayaan waxa aan jirin mas-uul ka hadla, walow hoggaanka ciidanka qaarkood ay sheegeen in gacanta lagu dhigo askarta disha qof shacaba, balse weli maxkamadda kama soo muuqan askari dilay qof shacaba, taasoo walwalgelinaysa la saaxiibka bulshada oo iyadu ah guriga keliya ee askariga, balse uu isagu dumis ku bilaabay. Siyaasiyiin kala duwan ayaana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya inta badan shacabka Soomaaliyeed dilka u geysta, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay wax aada looga xumaado, dowladduna aysan la xisaabtamin askarta dilaysa canshuur bixiyaasha dhiigooda laga dhigtay mid u bannaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu toogtay mid ka mid a darawallada ku shaqeeya gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano hoomeyda. Falkan ayaana waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Goobjoogayaal ayaana waxay sheegeen in askariga darawalka uu dilay lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliya ah, taasoo ka dhigan in shacabku ay yihiin kuwo dhan walba ka dhiban, maadaama uu dil u geysanayo qofkii mas-uulka looga dhigay hantidooda iyo weliba naftooda. Askarta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qutulduruuri.
Ka dhigatay daadinta dhiigga dadka masaakiinta ah, kuwaasoo u baahan in la garab istaago loona dulqaato. Balse shacabka Muqdisho waa shacab ay daashadeen siyaasado isdiidan iyo waddooyin iska xiran oo haddana laga qaado canshuur dhiigooda lagu daadiyo, taasoo shacabka Muqdisho ku ah xadgudub. Dhalinyaro badan oo ku jira hogaanada kala duwan ee ciidamada dowladda, kuna yimid qaabab kala gedisan, dowladdana ay ku aamintay amniga shacabka, ayaa u dhaqma si qof sharciga u gaar yahay, tacdiye ka baxsan shaqadoodana kala duldhaca qofka ay markaasi u arkaan in la marsan karo, ayagoona ugu daraan handadaad iyo cagajuglayn joogtaa si uu u fulo amarka xilligaasi ay bixinayaan. Balse su'aalahaas oo isweydiin mudan ayaa ah: maxay shacabka Soomaaliyeed u dilaan askarta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay dhiigooda bannaysteen? Dowladda ma la xisaabtami karta miyaa hoggaanada ay ka amar qaataan ciidamada dila shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan aan looga daba tegin? Shacabka magaalada Muqdisho ayaana ah canshuur bixiyaal ku dhiban dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo ciidamada dowladda oo inta badan handada shacabka, waana arrin ku soo noqnoqotay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo ragaadiyeen dagaalo marxalado kala duwan lahaa caasimadda dalka ee Soomaaliya. Shir looga hadlayay sharciga tamarta ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiye Maxamed Sheikh, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cusmaan Libaax Ibraahin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashiga hindisa sharciyeedka korontada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shirkadaha korontada gaarka loo leeyahay ayaa sida uu qorshuu yahay waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiye Maxamed Sheikh, oo shirkaasi furtay ayaa waxay ka hadashay muhiimadda uu dalka u leeyahay hindise sharciyeedkan iyo baahida ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed sharcigan.
Sharcigan waa sharci muhiim ah, waddankana sharcigan aad iyo aad ugu baahan yahay. Sidaa darteed ayaa nagu kaliftay annagoo lockdown ku jirno inaan maanta sharcigan aan u fariisano. Waa markii labaad. Waxaan rajaynaynaa inay maanta ilaa beri inuu naga soo gunaanado, aan marka dambe uu noqdo wax final ah. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican isugu imaano. Haddana shirkeena waa noo furmay, saasuu noogu furan yahay.
Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa waxay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka codsatay wadaxaajoodka saddex geesoodka ah ee ku saabsan biyo xireenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niil in uu soo farageliyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa saddexda dal waxaa u socday wadaxaajood dhanka muuqaalka ah oo u dhexeeyay guddiyada farsamada ee loo magacaabay wadaxaajoodkaasi, iyadoo ay dalalku sheegeen wadahadallada meel fiican inay marayaan oo wax badan ay isku afgarteen. Haddana Masar ayaa waxay sheegtay in arrimahaasi muhiimka ahaa aan lagu soo heshiin, cabashadeedana ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar ayaa inta ay cabashadeeda si rasmiya ugu gudbin Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu warbaahinta dalka Itoobiya toddobaadkii hore u sheegay in Masar ay diyaar u tahay in wadahadal wax walba ah lagu dhammeeyo, oo ay doonayso Itoobiya in ay cadaadis siyaasadeed oo ka baxsan wadahadallada ay saarto. Mar haddii wadaxaajoodka ay qayb ka yihiin marna beesha caalamka uu ugu horeeyo Golaha Ammaanka inay muranka u gudbiyaan ayay dadaal xooggan ugu jiraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Masar ayaa waxay caraqaladaynaysaa wadahadallada saddex goosoodka ah ee ka dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaana waxay maalintii shalay ahayd ka hadashay sababta Masar ku kaliftay inay Golaha Ammaanka ka codsato arrintan oo ay soo farageliso. Go'aankan inay qaadatay in ay ku kaliftay mowqifka ay Itoobiya iska taagtay arrimaha la isku hayo oo aan wanaagsanayn, islamarkaana uu daba jiitamaya wadahadalkii muranka xal looga raadin lahaa, kaasoo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Guud ahaana warkii habeennimo aad kala socoteen Walwaal TV, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.